Dabaaldegan Ireejo oo ka mid a munaasabadaha dhaqamiga ee hanaanka gadhaha ee qoomiyadda Oromada ayaa ah mid bulshada dhaqanka soo jireenka ilahi ay Eebbe oga mahadnaqdo nimcooyinkii naxariistii uu ku galladay sanadkii tegay iyo soo dhoweynta sanadka cusub, sida uu inoo sharxayo Abaagadha Khadiir Cabdinuur oo ka mid ah odayaal dhaqameedka habdhaqameedkan soo jireenka ee hay-adda UNESCO aqoonsan tahay ee qoomiyadda Oromada.
Taariikhda Ireejuhu waa taariikh soo jiraana oo soo abtirsantay qoomiyadaha adduunka oo dhanba. Qoomiyad walba dhaqan iyo hidde waxay leedahay maalin la xuso oo gaara. Ilaa 5000 oo sannadood aqoon-yahanada ugu badan ee kutubta qoraay, saynisyahanada iyo kuwa maaragtay taariikhda mubarikhiinta la yidhaaho, ilaa 5000 oo sano inay soo jirtay bay sheegaan. Ireejaha waxaa la xusaa ceelasha, ceelal buu leeyahay, Haroo Harsadee meel la yidhaaho beri la tagi doono, caawa lagu dheelman doono, iyo maaragtay Haro Finfinneetan la yidhaaho. Ceelashaasaa la dul tagaa. Biyaha Ilaahay nabad noogu soo bixiyey. Meel cagaaran bay ku taallaa sabadaasi, sabadaa lagu ireejanayaa ayaa biyihii Ilaahay loogu mahadnaqayaa, oo inta doog cagaaran la qaato ayaa maaragtay biyaha la dhex gelin. Ilaahay noo da'siiye oo noogu wad oo noo wad biyahaas iyo roobka noo sameeyey. Biyuhu nabaddii bay ka mid yihiin, noloshii bay, xayaatada waa lambarka koowaad ee nolosha. Marka Ilaaha dhulka biyo nooga soo daayay iyo samadaba, dooggaana noo bixiyey baa la odhan, oo halkaasaa la tegayaa. Odayaashu duco gaara bay leedahay oo sanad sanadkiisa Ilaahay nabad nagu gaadhsiiya, mahaddaa, mahaddaa, mahaddaa baa la odhanaya.
150 sano kadib, xuskan lagu qabanaya magaalada Addis Ababa ee Oromadana u taqaana Finfinne ayaa soo jiitay kasoo qaybgalka ilaa iyo 6 milyan oo qof, kuwaas oo kasoo kala galay magaalada Addis Ababa shanta wada ee dhinac walba kasoo gasha, sida inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a qabanqaabiyaasha munaasabadan Ireeja. Dhammaan wadooyinka taga fagaaraha weyn ee Masqal ee bartamaha magaalada Addis Ababa ayaa xidhnaa ilaa iyo gelinkii dambe ee Jimcihii shalay ahaa, taasoo sababtay cidhiidhi inuu ku yimaada dhankii isku socodka gaadiidka, dadkana ku khasabtay inay lugeeyaan. Mana ahayn mid kala joogsanaya qulqulka dadka kusii jeeda fagaaraha Masqal Square 24-kii saaci u dambeeyey. Dadka isugu soo baxay dabaaldegan ayaana badi ku labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin qabaa'ilka kala gedisan ee qoomiyadda Oromada, iyadoo sidoo kalena ay soo bandhigayeen ciyaara dhaqameedkooda. Waana kuwan qaar ka mida oo la wadaagay TV-ga Universal dareenkooda ku aadan xuskan Ireeja oo sanad walba la maamuuso.
Wallaahi horta yani Soomaaliya Oromoba haddaan maaragtay aan kaaga warramo, si qof imika dhashoo kale iyay isku arkayaan loo ina farxad oo farxad ma aragtay xuduud lahayn iyay faraxsan yihiin, rag iyo dumarba. Waa sidaad arkaysid, hataa wadaadda ma aragtay kama hadhin oo meeshan xiriirkan. Marka yani waa farxad aad aad u wanaagsan weeyaan. Waa farxad haddana ma aragtay, haddana waa iid weeyaan, iiddeeni weeyaan. Waa iidda ma aragtay shacabka Soomaaliya iyo shacabka Oromada oo mideynaysa weeyaan, oo walaaltinimadoodii hore oo soo celinaysa oo ma aragtay oo haddana midnimadii oo adkeynaysa weeyaan. Saasaan leeyahay.
Waa maanta waa faraxsanayn oo aad iyo aad u faraxsanahay. 150 kadib hadda oo Oromada meesha isku imaade, waa faraxsanayn haa.
Ciidan hadda ka hor xageed ku xus? Sanadka hor xagee ku xustay?
Sanadka hore waxaan ku xusaa Bishooftu, haa.
Maanta Finfinne baa ku xusaysaa?
Meesha Oromada oo magaalada Oromada ugu weyn aan maanta u jooga aan ku aan
Af Soomaali xagee?
Af Soomaali waxaan ku bartay winka saaxiibkey waxaa ka jooga aan ka bartay.
Intan oo dhan?
Haa.
Si fiican baad uga hadlaysaa.
Haye.
Ma rabtaa fariin? Maxaa u diraysaa dadka Orom Etoobiya oo dhan?
Farada waxaa ugu dambe maanta waxaa isku imaaday Soomaaliya, waa imaaday, Afar waa imaaday, id walba waa isku imaadeno. Itoobiyaan dhamaala Ireeja iskale maanta, Oromo bis maaha. Haa, hadda midnima ku socota, midnima.
Waxaa ka yimid Adama. Iidan oo yimid iidkan Oromada keliga ma ah, iidka Irreecha la dhahaa Oromo Kushitig iidkan iskale, Kushitig dhan iskale. Marka ina Kushitig dhan ana la iidan, inaa la iidno intaasoo raba. Haddana waxaa raba Kushitig dhan inaa isku qabsatan, ina si fiican walaalo noqotan, ina hal hooga noqotan, intaasoo raba.
Dareenkaa ka waran maanta, masee tahay farxaddaada?
Maanta farxadaadii wallaahi kuma sheegi karo saaxiib, boqol boqol.
Waxaa noo suura gashay inaan soo gaarno goobta ay magaalada Addis Ababa ka degan yihiin qaar ka mid ah hogaamiyaal dhaqameedka deegaanka Oromiya. Waa odayadii dhaqanka ee Oromada ee loo yaqaanay Abaagadha, oo isaga kala yimid guud ahaanba deegaanada kala duwan ee markaasi ay ka degan yihiin dalkan Etoobiya. Xuskan maalinta ciidda Ereja waxa ay kaga duwan tahay xusaskii ka horreeyey tan, iyadoo 150 sano kadib lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ama Finfinne, oo ay u ahayd haradii Finfinne, 150 sano kadib in lagu qabto ciidda Ereja.
Irreecha jechuun irree irreessa jechaadha. Irreessa jechuun irree waaqa kadhannaa jechaadha. Kanaaf irreessi lama, tokko gaafa
Idhahaa horta waa cudud iyo xubin, waa maalintii midnimada iyo walaalnimada. Irreejuhu laba jeer buu dhacaa. Mar waxa weeyaan marka ay maaragtay roob la'aanta iyo abaarta iyo qaxdiga uu dhaco, meel tullu layidhaha, buurta layidhaha baa lagu duceeyaa oo loogu soo irreejeeyaa sidii roob loo baryo iyo qaxdiga iyo nabadgelyo loo baryo. Midna waa mid farxad iyo maaragtay mahadnaq ah, oo waa tan harada maanta, hara Finfinne iyo hore Harsade iyo meelahaas xarumaha ugu waaweyn lagu irreejeysanaye. Marka waa xilliga roobka mugdiga uu dhaco iyo xilliga maaragtay roob la'aanta iyo wuxuu kala leeyahay abaarta iyo roob buu kala leeyahay.
Akkuma beekamutti gadaan har'aa kuni kan har'a irreeffanne kuni.
Irreejahani waa irreejo maaragtay ama ciidani waa ciid maanta reyreyn iyo guul noo ah. Ninkii la odhan jiray Mililikh ayaa dadkanaga ka kaxeeyey halkan oo ay ku ciidi jireen sanad guurada ay halkan ku samayn jireen irreejahan oo kale ama ciidan oo kale. Marka ciidani ciid ciyaar aan kusoo maanta aan ku gaadhnay maaha. Annaga abbayaashana iyo annagu halgan dheer oo maaragtay naf iyo maalba aan kusoo weynay ayaan usoo dagaalay xornimadan maanta aan ku ciidayno.
Madaxda dowlad deegaanada dalka ayaa diray dhambaalla hambalyo oo ku aadan xuska Ireeja, iyadoo qaarkoodna ay kasoo qaybgaleen iyagoo horkacayo wafti 100 gaadhaya. Munaasabadan dabaaldega Ireeja oo ka dhacaysa magaalada Addis Ababa maanta markii ugu horreysay ayaa u qabsoontay si nabadgelyo ah, iyadoo ammaanka magaaladana ay si mugle u sugayeen ciidamada federaal booliska. Berri oo Axad ahna waxaa la tegi doonaa harada Harseedi ee magaalada Dhabrizeed, oo sidoo kalena loo yaqaano Bishoofto, oo 40 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Addis Ababa ee caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Ismaaciil Ibraahim Burgabo, Universal TV, Addis Ababa.